Yaasha waayeelka, culimaudiinka, dhallinyarada iyo haweenka degmada Sayla Bari ee gobolka Hawd oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta maamulka degmada Sayla ayaa bulshada Somaliland baaq u diray, iyagoo u soo jeediyey inay dhinac uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Islamarkaasina waxa ay taageero ballaadhan u muujiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa.
Waxa aanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa muddo kordhinta sida sharciga ah. Markii wakhtigiisu ay habboonaatay, wakhtigii wax loo kordhin lahaa ee ay dhammaad noqotay, golaha guurtidu ay u kordhisay muddada 2 sannadooda madaxweynaha. Aad iyo aad iyo aad baan u taabacsanay. Kuma raacsanin cid kasta oo tidhaahda qarannimada Somaliland wax wiiqaysa, ku qudbadaysa amba soo qaadata, ma taabacsanin. Meel kastoo ay joogto bulshada reer Somaliland inay ilaashadaan midnimadooda iyo nabadgelyadooda iyo wadajirkooda. Kursigu inama wada qaado, laakiin nabadgelyadu wayna wada qaadaa.
Qarannimada Somaliland waa muqadas, amnigeeduna waa muqadas. Madaxweynuhu waxaa bedeli kara madaxweyne xala xolaala oo siduu ku yimid madaxweyne maanta Muuse Biixi Cabdi, siduu ku yimid ku yimaada imaa bedeli kara. Hadal ka soo yeedhay walada mucaaradka ah ee madaxweyne ma jiro, waxa weeyaan dowlad ma jirto, waxa weeyaan Somaliland ma jirto, weyn Somaliland way jirtaa, wayna jiri doontaa insha Allahu tacaala. Amni way ku joogi kartaa, Ilaahayna amniguu siiyey iyo ummad ay u taliso. Waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa Somaliland dibad iyo gudaba, meel ay joogaanba, shacabka Somaliland inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Waxaan ku boorinayaa ninka mucaaradka ah ambase siyaasiga ah, cidda nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland dhibaataynaysa amba dhibaato la doonaysa inay ka waatoobaan oo ay ka laabtaan. Hadalka ka soo baxay golayaasha mucaaradka, qolada mucaaradka, hadal aad iyo aad qofkii maqleeba uga naxay ugana xumaaday weeye. Waxaan leeyahay haddaydii nimanka yihiin dalka iyo dadkan aaya ka tamacsan oo doonaya masraxa siyaasadda inay ku sii jiraan, arrintaa boolojiis ha ka bixiyaan, boolojiis ha ka bixiyaan baan leeyahay. Haddii kale taageerayaashoodii kuwo badan ayay ku waayayaan oo dhulka ku taaban doonaan. Waannu soo dhowaynaynaa oo waa garab taagannahay cid kasta oo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland af iyo adinba u diyaara, annaguna waa ku taageeraynaa haddaanu nahay degmada Saylabari. Madaxweynuhu wuxuu ku yimid sifo dastuuriya oo sharci ah, wuxuu ku yimid dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland codkii uu ka helay iyo fartoodii iyo saxiixoodii. Maantana waxaa beddeli kara uun madaxweyne intaa ka hela dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland codkooda ka hela kalsoonida. Si kale oo lagu beddeli karaa ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland, dadka aqoonta leh ee caqliga u saaxiibka ah, inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabka Somaliland meel kastuu joogo, gudo iyo dibadba. Waxa weeyaan waddankan marxalado fara badan buu soo maray. Saaka uma baahna gorgortan dadka la qarribo oo wax xun dhagiisa lagu shubo. Waxa weeyaan ciddii nabadgelyada Somaliland ilaalinaysa waanu taageeraynaa, waanu la shaqaynaynaa. Madaxweynaha muddo kordhintiisa loo sameeyey golaha guurtida waxa weeyaan waa golo dastuuri oo dhisan. Ciddii wax ka sheegaysa ee ma jirtana waxa weeye waa qaranduus. Dee qaranduusna ma ogolin, ma ogolin, qaranduus ma ogolin.
Waxa ay tahay fariintaan u dirayaa, haddii aynu nahay dad weynaha reer Somaliland, inaynu ilaashano nabadgelyada Ilaahay uu ina siiyey ee qiimaha badan aynu kusoo caanamaalay. Nabadgelyada aan ilaashano, aan ilaashano nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la waayo, nolol ma jirto ayaan leeyahay dadka reer Somaliland. Waxa kale oo aan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu taageersanay muddo kordhinta sharciga ah ee golaha guurtidu uu sameeyey, taasoo ah mid dastuuriya.
Inaan bulshada dhalinyarta Somaliland u diro baaq ah inay ilaashadaan nabadgelyada. Waxaana kaloo taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadaa loo kordhiyey ee golaha guurtidu u kordhiyeen. Aad iyo aad baan u taageersanahay haddaan nahay dhalinyarta degmada Sayla iyo haddaan nahay dadweynahoogaba, aad baan u taageersanahay. Waxaana leeyahay dhalinyarta Somaliland maanta waa isku mid eh. Madaxweynaha waxaa bedeli kara uun madaxweyne Sharciya oo sidii loo doorto in loo doorto.
Markasta meel kasta waxaan le innaga nabadgelya inayna deeqda. Tan wixii ka dhacay waa tii lasoo ogaa. Maantana haddii nabadgelyo noqday, nabadgelyo may noodana. Madaxweynahana sifa sharcigu ku yimid, iminkana sifa sharcigu buu kaga digi karaa kursiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku yimid si xaq ah waanu taageersannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan saaka Somaliland waxtar mooye waxyeello uma baahna. Waxaanu baaq u diraynaa Somaliland meel kasto ay joogto, nin waliba halku joogo inuu nabadgeliyo uu xafidsanaado.
Maanta waxaa laga hadlayay qadiyadda Somaliland. Halkan waxaan fariin uga darayaa dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyaro, waayeel, haween, in ay ilaashadaan nabadgelyadooda meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan dadweynaha degmada Sayla waxaan leeyahay nabadgelyada ayayna deeqda, waa inaynu nabadgelyada ilaashanno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku yimid sifo sharciya. Muddo kordhinta ay u sameeyeen golaha guurtidu waxa weeyaan mid sharci ah, markaa waanu taageersannahay.
Maxamed Siciidow Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.